Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdigiisa golaha wasiirada ee halkan fadhiya ee u igman shaqada qaranka ama uu xushay. Waxaa kaloo salaamayaa siyaasiyiinta golaha baarlamaanka hore iyo kuwa cusub ee Somaliland. Waxaan salaamayaa jahliyadda Somaliland ee waddanka Kenya oo aan isleeyahay caawa waxay iila dhigan tahay habeenkii lagu dhawaaqay Somaliland 31-kii, 18-kii May 1991-kii. Waa dad waddan kala jooga oo deggan oo ku dhaqan, quruxdooda iyo farxaddoodu waxay tilmaamaysaa wax weyn. Waxaa kaloo nasiib u helay xafladda 18-ka May. Waxaa kaloon salaamayaa siyaasiyiintuun u salaamayaa abtigay Maxamed Biixi Yoonis oo si guwaara u salaamayo. Waxaan xasuustaa 18-kii May 1991-kii oy ka soo wareegtay 34 sannadood oo Burco lagaga dhawaaqayey inuu maalintaa Ilaahay nasiib ii siiyey fagaarihii sidan oo kale lagaga dhawaaqayey inaan goobjoog ka ahaa oo aan taagnaa. Caawa oo ay 34 sano ka soo wareegtayna Ilaahay wuxuu igu simay inaan magaalada Nairobi goobjoog ka noqdo xafladdii lagu xusaayey 18-ka May. Waxaa iyaduna idinku soo socota xaflad u dhiganta oo la macno ah oo labada maalmood oo dalkeennu uu leeyahay National Dayga ah oo 26-ka Juuna, oo maalintii aynu gumaystihii Ingiriiska xorriyadda ka qaadanay 1960-kii, oo iyaduna ina sugaysa. Iyadana labada maalmoodba waa laba maalmood oo inagu weyn. Runtii dalka Somaliland wax fara badan ayuu soo maray 34-kaa sano. Waxaa maanta hortayda fadhiya madaxweynihii lixaad. Waxaa ka horreeyey shan madaxweyne. Dal aan weli la ictiraafin oo xaaladiisa la garan karo inay shan madaxweyne doorasho intay qabtaan xilka isku wareejiyaan, oo madaxweynihii fadhiyey saddex madaxweyne oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaheennii ugu dambeeyey, intay doorasho qabtaan oo ay xukunka iyo maamulka dalka doorasho xora qabtaan si fiican la isugu wareejiyo. Waxaan isleeyahay Afrika badan ayaanay nala qabin. Waxaa halkan fadhiya ay ugu dheeraadeen dadkii halkan ka hadlay brofesoorka oo ay wada tilmaameen qiimuhu dalka Kenya iyo aqoonta iyo jaamacadaha uu ku leeyahay. Anigu brofesoorka caawa waxaan ka codsanayaa oon isleeyahay qoladana af Ingiriisi ugu sheegi doontaa, brofesora dalka 34 sannadood shan madaxweyne iska beddeleen ee dimuqraadiya ee doorasho cod iyo one man one vote qabta ee galay ee nabadgelyadiisa dacal ilaa dacal iyo isku duubnidiisa iyo midnimadiisa haysta, aqoontaada iyo garashadaada iyo aqoontaadu leedahay mujtamaca iyo waddamada inaad nooga faa'iidayso si aanu xaqayaga u helno ood ka mid noqoto kuwa noo dooda ee inaanu qaran jira oo kursi caalam ku yeesho noqonno dadka ka dooda ee noo dooda inaad noqotaan ayaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta de 18-ka May waxay tilmaamaysaa maalintii aynu dib ula soo noqonnay inaynu dowladnimadeennii iyo madax bannaanideennii iyo dowladnimadii aynu 60-kii helle aynu ku darsannay koonfur, markii aynu 30 sano ka bacdi inaynu dib ula soo noqonno ayay maalinta 18-ka May tilmaamaysaa. Laakiin waxaa ogaataa reer Somalilandow, waar weli laynagama hadhin, waar weli laynagama hadhin. Waxaa diyaar u ahaataan oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan sidaynu ugu halgami lahayn inaynu xorriyaddeena iyo madax bannaani buuxda oo caalamka ka mid noqda oo dunida kursi ka mida ku yeesha inaynu noqonno saqiir iyo kabiir ayaa laynooga baahan yahay inu dhexda guusha isaga dhigno. Waxaa hadalku uu badan yahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaalidu waxay tiraa cunsur afka lagama dhowdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan isleeyahay sanadka 25-ka 2025 waxaan isleeyahay waa xiddig godkiisii helay inuu maanta ina hogaamiyo dunidana Dee way cadow badan tahay, jallaafadu way badan tahay, laakiin waxaan leeyahay, waar walaal, waanu idinka tagnay, samra oo samra oo haniyeeya oo namaydaan qabsana, annagaa markii horeba idinla nimiye, waa raalli ahaadoo haniyeeya oo aynu laba waddanoo jaara noqonno. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, waxaana u sheegayaa oo fariin maanta halkan u marinayaa Cabdiraxmaan Birjeex, waxaan u sheegayaa qoladaa inagu dheggan Cabdiraxmaan Birjeex inaan buuri celinayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhammays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran.
Waxaa saddex xagee laga keenay? Ma kildhi baad ku karinaysaa?
May, intuba xaggan ayay kuugu jirtaa.
Kaasay ka kooban yihiin?
Kaasay ka wada jiraan.
Waad ku shubaysaa keliya?
Halkan oo keliya taad ku shubaysa.